Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan fursaddan uu ina siiyey iyo camalkan uu ina waafajiyey. Waxaynu nahay bulsho dhibaatooyin badani haystaan, kuwaasoo ay maanta ugu miisaan weyn tahay abaarta soo noqnoqonaysa sanad walba oo salka ku haysa cimiladii dunida oo isbeddeshay, dhibaato badanna ina gaadhsiisay maanta. Bulshada marka duruufo badan ay hafiyaan, waxa waajib ku ah in ay ka dabaashaan oo maskax iyo qorshe la yimaadaan ay kaga gudbaan. Hogaamiyaha ummaddaasna xilka ugu weyn baa saaran inuu markaa ummaddiisa ku jiheeyo qorshihii ay kaga bixi lahaayeen. Waayo dhibaatooyinku badankoodu waa wax aan qorshaha marka hore inoogu jirin. Dhibaatadaa timi markay timaado, mar haddaanay qorshaha hore inoogu jirin, waa inaynu qorshe samaysana aynu kaga samata baxno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hogaamiyihii qaranka, ummadoo dhan waa madaxweynihii ay doorteen, isagaa u madax u hogaamiye ah. Koox iyo qayb gaara iyo xisbi gaara madaxweynuhu ma aha, bulshadoo dhan buu u yahay muxuu ahaayey hogaamiye. Isagoo taa ka duulaya mas'uuliyaddiisaas, waxa uu qiimeeyey duruufta dalku ku jirto, wuxuu qiimeeyey xogaha ka soo gaadhayey dadkii abaaruhu tabaaleeyeen ee faraha badan ee hay'adaha u xilsaaneen ay u soo gudbiyaan. Wuxuu lagama maarmaan u arkay markaa in xil weyne ummaddiisa iyo isagaba ka saaran tahay inuu maanta dadkaasi u baahan yahay in duruuftaa abaarta laga samata bixiyo wixii ay ka dhaxleen. Wuxuu lagama maarmaan u arkay inay ka kabtaan muxuu ahaayey tabaalihii soo gaadhay, xoolahoodii oo baxay 70% sida la xaqiijinayo, beerahoodii oo in badani ay muxuu ahaa nabaad guureen, biyihii oo yaraaday, ceelashii aynu isticmaali jirro dhanaan isu wada bedelay, biyaheennii oo iska socdo durdura, waxaas oo waayaabaa ina haysta. Wuxuu arkay markaa munaasabaddii qarankan ee weyneyd ee ummaddu ay cabiri jirtay dareenkeeda, ee ay dabaaldegi jirtay, ee ay ku midoobi jirtay, in maanta ay ka mudan tahay in mashruucaasi kale loo bedelaa. Maalintii qarannimada lama weyn, lama yarayn, lama baksin. 18-ka May waa maalin qarannimada ummaddan, waa maalintii qarankani madax bannaanidiisa la soo noqday, waa maalin ku weyn taariikhda iyo qulubta dadkana ku xardhan. Waxaase lagama maarmaan madaxweynuhu u arkay markuu la tashaday dad fara badan oo waxgarada oo qarankan ka mid ah in muxuu ahaayey maanta aanay mudnayn bulsho baahidaa faraha badani hayso inaan bukhaanbukh aanu la gudboonayn, ee ay la gudboon tahay inay isu gargaaraan, inay isu damqadaan, in muxuu ahaayey aynu caadifaddii iyo xamaasaddii u bedello inaynu dadkeena caawinno oo aynu wax isa siino oo wax isku biirino. Ummadda Somaliland waa shacbi yaqaana sida wax laysu siiyo, sida laysu taageero. Waxaa dhab ah duruuftii adkayd ee 2 milyuun oo qof oo dadkeena ka mid ah, ama ilaa iyo muxuu ahaayey 350,000 oo qoys oo qoysaska Somaliland ka mid ah abaarihii saameeyey ee tabaalaha badan gaadhsiiyey. Ilaahay mahaddii muxuu ahaayey wax badanna wayna gaadho dhaawici, wax badanna waynu la dabaalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu barinay marar badan, in badan baynu isxasuusinay, culimadeenna iyo codkarkeennu ina xasuusiyeen. Barnaamij guddi qaran buu madaxweynuhu sameeyey oo ka kooban xukuumadda, ganacsatada iyo culimaaudiinka. Guddigaas oo taakulaynta dadkii abaaruhu tabaaleeyeen xigmaddii loo sameeyey ilaa iyo sanadkii 2016-kii bilowgii markii abaartu ka dhacday gobollada galbeedka Awdal iyo Gabiley, hawl weyn bay guddigaasi qabteen. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celinno xubnihii kala duwanaa ee guddigaa ka midka ahaa sidii adkayd ee ay u shaqeeyeen. Waxaan kaloo jecelahay in halkan ka hambalyeyno, ka bogaadino Shacbiga Somaliland doorkii si dadban iyo si toosaba ay uga qaateen gurmadkii abaaraha, wixii guddiga abaaraha soo gaadh ay u soo mariyeen iyo wax ay iyagu qaab deegaan iyo qaraabo ay isu siiyeen. Waxaa barnaamij aada u weyn oo shaqeeyey. Waxaanu anagu aaminsannahay, gaar ahaan xukuumadda Somaliland waxay aaminsan tahay in bulshada Somaliland isla soo dabaalatay, ay ka soo gudubtay duruuf adag oo keeni kari lahayd dhimasho xaddhaaf ah, qaran aan la aqoonsanayn, dayn aan dunida ka heli karin, deeq toose helin, mucaawano toosa iyo mid dadbanoo laxaadla aan helin, oo duruufahaasi ka habsadeen. Muxuu ahay Ilaahay qadarkiisa, runtii wax badan bay inoo qabsoomay. Isku tashigeenna iyo iskaalmaynteenna iyo isku hallaynteenna ayaa wax badan aynu ku qabsannay. Waxaa dhab ah maanta intaynaga dhimatay ee duruufahaynagaga dhimatay waa dad kooban. Ilaahay baa ajashahaya, isagaa qadara dhimashada, hase yeeshee sababaha bini aadamku la yimaada wax lagu badbaadiyaa. Haddaynaan tallaabooyinkaa qaadin, maanta dhimashadeennuna waa badan lahayd. Sidaa xoolaheennu u dhinteen ayaa dadkuna dhiman lahaa. Waxaa bartilmaameed u ahaa guddigii taakulaynta abaaraha iyo madaxweynaha oo mustambeedkooda ahaa in dadka la badbaadiyo, in dadka la badbaadiyo. Markii duruuftii la arkay, xaalufkii iyo dhulkiioo nabaadguuray iyo bayayaradii, waxaanu xoog isugu geynay inaanu dadka la dabaalanno. Waxaa dhintay dad kooban. Xanuun baa soo kordhay isna, shubana, shuban biyood dhul badan ku faafay. Muddaanu la tacaalayna, ilaa iyo maalinkaa maanta ah ayaanu la tacaalayna. Dad baa ku dhintay iyagana. In ka badan 20 goobood ayaa oo karantiimooyina ama dadkaa lagu daweynayo ama lagu nafaqaynayo ayaa la sameeyey. Dhammaanteen guushaa waynu leenahay, shacbi ahaan baynu guulaysanay markaynu isku tashanay. Waxaa qiray dunidii horumartay oo dhan baa qirtay. Halkan waxaa yimi wakiilka xogeeyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay, si cad u qiray, in shacbiga Somaliland sida ay isugu tashadeen xukuumaddooda iyo shacbigoodu ay tahay wax aan la dafiri karayn, ay tahay wax badbaadiye nafo badan. Taasi waxay keentay in qayladhaantii aynu dunida u qaashanayna hordhaceedii uu ina soo gaadhay bishii labaad, ilaa iyo Oktoobarna abaartu way dhahaysay. Haddaynaan sidaa yeelin oo aynu dunida u qayshanno oo eegno naano ha laynoo soo gurmaday, waxba dad badan baa inaga dhiman lahaa. Waxaa run ah, waxa aynu wixeennii aynu haysanay ayuunbaa inoo wax noqday. Waa u mahadnaqaynaa dunida wixiina caawiyey. Dadaalka qaybtay leeyihiin dafiri mayno. Ma nihin shacbi muxuu ahaayey garaa daran ma nihin. Waxaanu nahay dad goba oo abaalgudka aan abaalka dhicin baynu nahay. Laakiin wixii la ina siiyey waxaa ka xoog weynaa wixii shacbi ahaan aynu qabsannay. Taas ayaan hoosta ka xariiqaya. Waxaynu inagu qabsannay ayaa ka xoog weynaa dibad iyo gudo ee aynu isku tashannay ayaa ka xoog weynaa wixii dunidu ina siisay. Dunida waynu u baahannahay, dunidu waana isu baahan tahay. Waxaa jirtay xilli markaynu Soomaaliya qarankii la odhan jiray ka midka ahayn, dunida maanta kuwa shidaalada aynu u gurman jirray oo aynu u rari jirnay muus iyo xoolo iyo geel iyo ari aynu ku caawin jirnay. Haddii aynu maanta aynu noqonno qaran horu marana, duni badan baynu caawin doonaa. Marka madaxweynuhu guddiganuu magacaabay waa guddi ka duwan guddigii hore. Laba xiloo kala duwan bay leeyihin. Guddigaa hore abaaraha ayay dadka taakule tabaaloobay bay waajibkooda ah inay taakuleeyaan. Ilaa iyo haddana guddigaasi waa guddi jirta. Iminka markab raashinaa taagan oo dowladda Imaaraadku inoo soo dirtay. Raashinka sidii bay u qaybinayaan, wixii kale inoo yimaada, wixii muxuu ahaa biyo, barnaamijkaas bay gacanta ku hayaan. Guddigani mas-uuliyaddoodu waxa weeye ee uu madaxweynuhu u xil saaray ka soo kabashada abaarta. Hal mashruuc weeye oo la yidhaha ka soo kabashada abaaraha. Dadkii abaaruhu wax gaadheen ee xooluhu ka baxeen, beeruhu ka xumaadeen, waxay u baahan yihiin in loo sameeyo dibudejin iyo dibu ururin. Wuxuu guddigani xaqiijin doonaa shan arrimood ayaa ujeed arrimaha ugu waaweyn ee uu guddi ahaan uu maanta wuxuu ururinayaa dhaqaale 10 milyan oo dollar ah. Dhaqaalahaas sida loo ururinayo iyo meelahay ka imanayaan dhammaantoodba waa la jaangooyey.
Shanta arrimood waxa weeye, ugu horreyn, dadkeennii barakacay, dad fara badan baa qabtay bari Soomaaliya, dad badan baa inaga tegey, dad fara badan oo gobollada bariga ka soo guurayna waxay tageen galbeedka, way isdul saaran yihiin. Waanu bogaadinaynaa, waana u mahadnaqaynaa bulshada deegaanadaa ku nool gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, dadkii walaaladood say u soo dhoweeyeen, siday una nafqaybsadeen. Waa wax aan la waa waxyaalahaynu ka warramaynay ee isku tashiga ah. Nin waliba beertiisa yarayd buu walaalkii soo dejiyey oo la daaqay oo balkii yaallay wax ka siiyey. Haddii roobku da'ay, dee qofkii meesha deganaa ee shalay walaalkii wanaajiyey wuxuu u baahan yahay beertiisii inuu tabcado, wuxuu u baahan yahay in walaalkii maadaa mar haddii roob dhulkiisii helay inaanu kii kalena ku celinno halkiisii, gaar ahaan kuwa aan awoodi karayn inay iyagu dib ugu noqdaan. Dad ilaa 20,000 oo qoysa ayaanu guddi ahaan qiimaynay inay u baahan yihiin dib u celin in lagu sameeyo. Arrinta ugu horreysa ee aanu doonayno in aanu qabanno waxa weeyaan 10,000 oo qoys, 20,000 oo qoys ayaa dib loogu celin doonaa deegaanadii ay deganaayeen. Lacagtaa la ururinayo mashruuca ugu horreeya lagu qabanaya waa kaa. Mashruuca labaad waxa weeye waxaynu ku qabsanaynaa dadkeennii xooluu ka baxeen ee caydhoobay ee wixii siidu hadheen, alxamdulilah wuu iska fufi doonaa, xooluhu dhaqsay u tarmaan. Abaaro hore xoog leba wayna heleen oo dadku aanay qaaray wax u hadheen iyo qaar wax yaro fir u hadheenba uu jiray. Waynu soo kabannay, maanta xoolo weyn baynu haysanay, xoolaha 70% baa dhintay. Waxaa guddigu ay doonaysaa oo qorshaysan 10,000 oo qoys oo caydhoobay oo maanta tuulooyinka ku soo ururay oo ka soo barakacay deegaanadoodii in xoolo loo iibiyo. 10,000 ee qoys in xoolo loo iibsho. Markii tabaalooba baynu xoolo u iibinaynaa, marna waxaynu wax ka iibinaynaa ka haysta. Xoolaha dibad laga dooni maayo, waxaynu doonaynaa lacagtu inay gasho ka haysta ayaynu ka iibinaynaa oo walaalkii uga iibinaynaa suu isna siidh u haysto uu u koro. Kana lacag kalaynu siinaynaa oo muxuu ahaayey waxbaynu siinaynaa. Waxaa laga yaabaa weli adhigii inaanu muxuu naaxin tayoobin muxuu ahaa, marka waynu kala iibinaynaa. Mashruuca labaadna waa kaa. Mashruuca saddexaad waxa weeye dhibaatadayn haystaa waa biyo la'aan. Mar walba waxaynu nahay laba xilli baynu biyaha helnaa. Biyo badan baa dalkeenna soo galaa, ma nihin qaran biyo yari soo galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida wuu qaybiyey, qaniimada bini aadamka wuu qaybiyey. Waxaa jira dad inaga roob yar oo maanta inaga farsamo fiican. Waddamada maanta waqooyiga Afrika ku yaal, Tunis, Morocco, Algeria, biyo ay helaan Hargeysa intay heshaa ka badan, Maroodi Jeex intay heshaa ka badan. Morocco waanta waxay ka mid tahay iyo Tunis iyo waddamada ugu dhoofinta badan khudradda iyo saliid zaydka. Waxaanay samaysteen biyo xidheenno, biyihii uu soo dhacayay bay qabteen, dabeedna waxbay beereen, xirfad iyo mahaaradna way la yimaadeen. Waddamo badan oo kalea jira oo caynkaasa. Waxaa guddigu ay doonaysaa mashruuca ka soo kabashada abaaruhu in la qodo 25 ceel, 25 ceel in la qodo, 18 muxuu ahaa balina oo biyo xidhana la sameeyo, oo biyihii dhulka soconayay la qabto, biyo xooga la qabto, waayo way ka faa'iido badan yihiin biyaha dhulka gelaya. Waxaa kale oo guddiga qorshaha ugu jirta, biyaheenu waxay maraan dhul badan, togag bay sameeyeen, waxay sameeyaan waddooyinka xagafyada bay maraan si xawle u soco. Marka laga tago togaga waaweyn, waxaa la samayn doonaa meelahaasoo dhan baa la jeexayaa si ay balyada biyaha aynu ugu duno, si aynu balyada ugu duno meelaha munaasibka ee dooxooyinka ee seerayaasha noqon kara. Biyaha waa loo duwaya, waa la jebinaya. Sida qorshahaasi ku imanayo guddigu way daraasaysay, gacantay ku haysaa, waayo qorshahani waa qorshe xaqiiqa ku fadhiya, maaha mid mala awaala. Lacagtaa haddii la helo qorshayaashaana waa la helayaa. Arrinta saddexaad waxa weeye ee afraad waxa weeye iyaduna waa beerihii. 35,000 oo beerood ayay guddigu doonaysaa inay dadka jilicsan ee aan wixii aan awooddoodu saamixi karin ee itaal lahayn in laga caawiyo oo gobollada dalka ku yaala, gaar ahaan dhulka ku habboon. 35,000 ee beerood waxaa loo qodayaa family walba saddex Ugu yaraan 3 saacadood ayaa laga caawinayaa oo laga bixinayaa kirada cagafyada loo qodayo, si aynu helno faamiligaasi cunto ku filan u helaan, mar labaadna aynu dhiiri gelino inaynu wax la soo baxno. Bulsho waxaanu nahay dhul weyn leh oo dhul wanaagsan leh, waxa weeye inaynu wax la soo baxno oo nolosheenna wax ka bedelo ayaa lagaa maarmaana. Xukuumad ahaana qorshaha qaranka way noogu jirtaa in bulshadan lagu jeediyo inay dhulka wax kala soo baxaan, inaynu dib ugu noqonno qaabkaynu xoolaha u dhaqanno, qaabkaynu wax u beeranno. Waxaad mooddaa maanta oo nolosheenna iyo aqoonteennu horumartay oo tiradeennu badatay oo da'yarteennu wax baratay, waxaynu ka fiicnayn wakhtiyadii dhowr iyo kontonadii, dhowr iyo lixdanadii iyo dhowr iyo toddobaatanadii. Hargeysa wada bustaan bay ahayd, khudradda halkaana laga soo dhul kale looga iibgeyn jiray. Berbere waxaa looga iibgeyn jiray Cadan inta saxarada lagu qaado. Maantana qur baa laynooga keenaa, lacag adagna waynu bixinaa. Aragtidaasi maaha aragti bulshadan jiritaankeeda dhiiri gelinaya ama saamaxaya, waa aragti dhaliil inoogu ah qaran ahaan iyo bulsho ahaan. Waynaynu ka guuraa qaabkaynu xoolaa u dhaqanno, waynu dib u habaynaa, waynu dib u habaynaa. Waxaynu ummad qaniya, xoola leh, dhul wanaagsan leh, bini aadanka kama dhul xumin, kamana raganimo yerin, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu wax la nimaadno. Ninkii dhowr iyo kontonkii odayga ahaa ee Hawd ka qortay berkedu ee la odhan jiray hebel baa halkaa berkedaa sameeyey ee faamiliga iyo geela iyo xoolaha dhulkaa saxaraha ku samaystay, maanta ilmadu dhalay tuulada way qayalayaan, qaadkay ku ruugayaan, berkadiina way ka jabtay, xataa sibilsadii garan laayi. Waxaanu nahay bulsho runtii meelaha qaarkood hoos u socota, meelo badanaynu hore uga marray way jiraan, horumar badan baynu ku tallaabsannay qaran ahaan, laakiin waxaad mooddaa meelo badan baa dhaliil aynu ka leenahay. Waynaynu qiimaynaa halkaynu ka korray, waa maxay weak pointkeenu iyo strong pointkeenu, maxaynu gufayn karaa. Markaa runtii waxaa ka mid a beerahaasna in la qodo. Qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye 12 seero oo dalka ka mid ah, 26 seero oo waaweyn. Dalku wuxuu leeyahay ilaa dhowr iyo 70 seere. Waxaa u qorshaysan 26 seere in wax laga qabto. 12 ka mid ah oo iminka diyaar ah ayaa guddigani lacagtan u qorshaysay inay seero noqdaan oo bulshada deegaankaa lihi ay qaybna dhulka deegto daaqdo, qaybna ay u xidhnaato, loo ilaaliyo, dad ilaaliyo la sameeyo oo sidii forestryga loo ilaalin jiray, daaqa loo ilaalin jiray, ama fardawata ilaaliyo oo aan la daaqin. Xilliga markuu adkaado bulshada deegaankaa degan muxuu ahaayey waxay u soo guuraysaa kan kale ayay imanaysaa. 3da bilood ee jiilaalka ugu adag way kaga soo baxayaan, biyina way u qodan yihiin, seerina wuu nabad qabaa. Waa sida abaaraha looga tago. 26-kaa seera haddaynu xaqiijinno, waxaynu nahay, waxaynu maanta dhaawaca ina gaadhay wuu ka yaraan lahaa ee xooluhu inaga baxeen, 70% inagama baxeen. Tabaabusho weyn iyo ka hortag inaynu la nimaadno ayaynu u baahannahay. Shantaa mashruuc ayaa guddigani xaqiijin doontaa 45 cisho adduunkaa soo gala. 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummaddani qaadatay ee hore 1960-kii ayaa u dambayn doonta. 27-ka waxaa la yeedhin doonaa hantidii soo hoyatay muddadaa. Qaabka qaadhaan ururintu wuxuu noqon doonaa qaab aada iyo aad bulshada loogu soo bandhigo oo saameeya ilaa aqalka, aqal aqal u saameeyo. Waxaa howlgeli doona ilaa iyo 1000 dhalinyara oo mutadawiciina oo samayn doona street collections, suuqa wax ka guraya, aqalada garaacaya, door to door campaign, maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha maalmaheennii qaranka. Waxaynu dhammaan mashquul ku noqon doonaa inaynu qaadhaan ururino. Inamada dhallinyaradaasi, hablaha iyo wiilashaahi, waxay xidhnaan doonaan calaamado lagu yaqaano. Lacagta waxaa la soo dhejin doonaa nidaamka loo xeraynayo ee Saad iyo Dahab account iyo muxuu ahaa baananka oo accountna laga furo. Guddidani waa guddi ka kooban noocyada bulshada kala duwan. Mashruucaasina wuxuu soconayaa 45 cisho. Waxa muxuu ahayey madaxweynuhu uu xikmadda ugu weyn uu sameeyey waxa weeye ummaddan iyadoo midaysan inay waxaan wada qabato, inay waxa ummadda loo qabanayana xogagaal ka wada noqoto weeye. Guddidii hore xukuumaddu qayb weyn bay ka ahayd, lacagta ugu badanna annagaa bixinaynay, hogaaminteeda iyo isku dubaridkeedana annagaa lahayd. Wixii adduuna waxaanu iska xijinay culimada, dadkii ummadda ay taraska ku qabtay, diinta ay diinteeda hayay, oo annaguna aanu aaminsannahay. Waa u ducaynaynaa, wax badan bay qabteen. Iyagaanu akawnadii u dhiibnay. Waxaanu isnidhi cashuurta ummadda aa maamushaan Iyo waxa ummadda abaaraha loo soo ururiyo kala duwan. Waxaa ka warrami doona culimmadaa. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inay si wanaagsan u maamuleen, annagana waxba kamaanu go'aan togaalayn, manaanu taaban. Tanna sidaasoo kale xalaal iftiin baa la qashaa. Waxa weeye noocyo guddidaa ka kooban noocyada bulshada oo dhan yaa hareeraha ka joogaysa, waa la qorshaynayaa. Muxuu ahaayey, maadaama xilli doorasho iyo tartan lagu jiro, isku xaman mayno adduunkaa, iskuna xariiqi mayno. Waxaanu shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dabad, in ay guddi ahaan nagala qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka dhaqaalo ururinta ee aanu doonayno inaanu aanu kaga soo kabno dadkeennii abaartu waxyeeleeyeen. Waxa weeye waxaa laga samayn doonaa maalintaa 18-ka May gobollada dalka oo dhan xaflado qaaraan ururin. Waxaa laga samayn doonaa suuqyadoo dhan, qurba joogoo dhan, magaalooyinka qurba jooggu joogaan oo dhan waa laga samayn doonaa. Waxaa way socon doontaa qaaraan ururintu ilaa 26-ka Juun, bisha Ramadaan oo dhan way socon doontaa. Meherad wal oo dalka ku taalla albaabkaa lagu garaacaya, waa loo tegaya. Maxaa dadkaaga ku soo darsanaysaa? Waa ajar iyo xasanaad, khayr baa laga helayaa. Waxa weeye waynu isku tashanaynaa, waxaynu nahay waxaasi waxay ka nafci badnaanayaan boqolaal malaayiinood maqasheen oo maqdarada la dhigo oo la yidhahdo Soomaaliya qarankii la odhan jiray ayaa lagu caawinayaa, bay ka nafci badnaan doonaan oo ka muuqaal roonaan doonaan. Muxuu ahaa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxay dunidu ina siiso, wixii ummaddu ina siiso aynagu taakulaysana dad diidaya ma nihino, waabaynu dhibaataysannahay. Hase yeeshee uma daba fadhino cid kale, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo iyo maamul Muqdisho ka jira midna uma daba fadhino. Barnaamij gaaroo waxqabad, qorshe qarana baynu leenahay, qaran madax bannaan baynu nahay. Wixii dunida toos wax inoo siinayana waa ka guddoomaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Wax dowladda aynu kala go'nayna wax alla waxaynu daba fadhinaa ma jiro. Marka teena ayaynu inagu maanta isku tashanaynaa. Waxaa kale oo maalmaha la qaban doonaa mashaariic kale oo qaadhaan ururinta barbar socota, oo waxa weeye dhulkeenni wuu nabaad guuray. Waxaan doonaynaa inaynu dhirayno dhulkeenna. Dhirayntu waxay ka mid tahay xaalufka, roobkaysu bay qayb ka qaadataa, di'itaankiisa way soo jiidataa. Banan badan iyo dhulal badan baanu dhir ku beeraynaa, muxuu ahaayey, oo ciidamada qaranku ay iyadoo aanu adeegsanayno ciidamadii halkan gaardiyi jiray ee ummaddu ku farxi jirtay ayaa maanta ka qayb qaadanaya gurmadkan iyaguna oo barnaamijkaa dhiraynta ka qayb qaadanaya. Waxaa jira wadooyinka magaalooyinka meelo ka mid ah oo maalintaa lafteeda maalmaha 18 May la buuxbuuxinayo oo ciidamadu ka qayb qaadan doonaan. Waxaa jira iyaga lafteedu wixii suuragala barnaamij daabula baanu wadnaa, gaar ahaan dhinaca bariga waxaanu ka wadnaa, baryahanba waanu wadnay. Iyadana wixii muxuu ahaayey wuu jiri doonaa haddii Alla ka dhigo. Eventskaasoo dhan ayaa maalmaha 18 Mayga la qaban doonaa. Farxaddii iyo heelowgii iyo muxuu ahaayey iyo inaynu isku qanacsannahay waa lagama maarmaan. Inay jirto ayaa waajiba, inay kortaa waajiba. Muxuu ahaayey, xafladihii aynu joojinay meesha kama saarayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu soo baxno, ummaddu ay muujiso dareenkeeda iskaashi. Aad baa umahadsantihi.
Mudane wasiir, haddaan su'aal ku weydiiyo ka baxsan Horn Cable, waxaad ka hadashay in xoolihii dib loo soo celinayo, laakiin dhulka Somaliland badankiisu si macno la'aan uu oodan yahay oo dad baa ceshanaya. Arrintaas dowlad ahaan maxaa idinka yaala?
Arrintaas runtii horena wareegtooyin baa aan xukuumad ahaan uga soo saaray. Wasaaradaha ku shaqada lihina way runtii dabaday kaga jiraan. Waxa weeye waxaan ognahay seerayaashii iminka laga hadlayey qaar baa dadku ooteen. Dhammaan seerayaasha waa la banaynayaa, waa mas'uuliyad xukuumadda saaran. Shacbiga Somaliland waa u sheegaynaa, way soo kartay, waa fulinaynaa seerayaasha inaanu banayno. Dhulka wixii beera ee dadku sifo sharciga ku mulkiyey ee uu wax ka beeranayo, muxuu dee xeer baa jideeyey. Wixiise dhul la iska xidhay oo si maalayacniya loo xidhay ma aqbali doono. Arrimahana mashaariicdana way soo gelayaan, waayo seere aynu xidhi karnaa ma jira haddii dhulkiiba oodmo. Muxuu ahaa, markaa arrintaa xoog baanu saarayna.